Ma jiro. Soomaaliya waxay dowlad ku noqon kartaa iyadoo midowday bay dowlad ku noqon kartaa. Haddii la kala baxo, sida hadda muuqata, haddii la kala baxbaxo, qof walba muddo aan fogeyn. Hadda weli waxaa muuqata Soomaali state baa jirto, yaa weli hadal baa socsocda, laakiin maalintay sugnaato oo run u sugnaato, Soomaali ay ka samirto dowladnimo laga samro, waxaa dhalanaysa kuwa hadda dowladda sheeganaya, Somaliland iyo Puntland iyo wixii la midayo, meel kastoo ay joogaan, wallahi waa la liqayaa, barqa la liqaya. They cannot stand themselves. Even Djibouti ma jiri doonto. Anaan ugu ku leeyahay, Jabuuti waxay ku jiri kartaa Soomaali, dowlad Soomaaliya oo xoog leh oo mida ayay Jabuuti ku jiri karaysaa. Haddii dowladdaas la waayo, everybody waxa weeye, muxuu ahaa, luqada scientifica, animalka khatarka ku jira inuu dhammaado, yaa animal khatarta inuu dhammaado la waayo, extinction qaato oo kale aynu u soconaynaa kulligeen oo dhan. Waxay xusuusinaysaa haddaan idiin sheegayaa 1999 maqaala anoo New York baan deganaa. 1999 July baan anigu halkaan usoo guuray. Waxaan jeclahay 1999, 1999-kii, intaanan imaanin, muxuu aha, halkaan usoo guurin oo New York aan deganaa oo 25 sano aan deganaa, inaan newspaperkaas akhriyay. New York markaan joogay, joornaalkayga caadiga oo aan gato wuxuu ahaa New York Times ayuu ahaan jiray. Laakiin waxaan filayaa joornaalkaas hadda aan rabo inaan idiin sheego wixii ku yaalay New York Times ma ahayn, New York Times, New York kaluu ahaa, joornaalo kaluu ahaa. Wuxuu yidhi newspaperkaas shan waddan, shan oo maanta jira magacooda uu yahay, yaa taariikhda yaa maapka laga waayi doonaa. Ma uu sheegin goormaa laga waayi doonaa. Shan waddan oo hadda jira yaa maapka adduunka laga waayi doonaa, geographyga maapka adduunka laga waayi doonaa. Soomaaliya yuu hormariyey, Soomaaliya yuu hormariyey. Kabacdi shantaas waddan, saddex Africa weeye, labana Yurub bay ku taallaa. Marka Burundi iyo Soomaaliya. Waddanka saddexaad oo Africa ah, inuu Jabuuti inuu ahaa iyo inuu Eritrea ahaa midkood ayuu ahaa, laakiin dhab uma xusuusto labadooda midku ahaa. Labada waddan oo kale oo Yurub uu ka sheegay waxay ahaayeen Albania iyo Bosnia, Bosnia oo markaas xataa dagaal ka socday. Marka shantaas waddan maapka waa laga waayi doonaa buu yidhi. Aniga normal sidaan awal isku aqiinay, newspaperkii Soomaaliya wax ku saabsan ka hadlaya waa goyn jiray. Waxaan ku falaya maaqa, laakiin waa iska goyn jiray. Kaas waa iga baxsaday. Basli waxaa iska suurtooda inaan iska sahladay markii eraygii waktigaas jiray inaan iska sahladay. Kabacdi dib buu igu soo noqday erey newspaperkii yaa igu soo maaxday. Waxaan hadda rumaysnahay oo isu sheegay newspaperkaas ninkii u qoray malaha waxyaa u soo degay aynaan ka warqabin. Oo waxaan arkay hadda anigu is leeyahay Soomaaliya is in the process bay ku jirtaa disintegration, inay dhammaato, magaceeda meesha laga waayi doono dowladda Soomaaliyeed. Yaan anigu is leeyahay. I hope, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan gafsanahay oo Ilaahay hadalkayga ii qabanin, laakiin aniga wallaahi waan rumaysnahay. Maxaa jira? Dadka haddii ay wax Ilaahay wata hadday wataan, jawaab looma heli karayo. Waxaad isweydiisaa 1943 SYL maalintii la aasaasay, sida la wada og yahay, aniga haddeer hadalkayga aad ka maqasheen, qof keliya oo secondary school iska daayay intermediate school ka baxay ma jirin baan ku yidhi. Qof keliya oo lacag haystay ma jirin baan ku yidhi. Wax lacag lagu magacaabi karo haystay ma jirin baan ku yidhi. Saasoo ay tahay, niman baa waa la isxilqaamay. Okay, time factorka waktigaas, waktigiisuu wata, qiimihiisu iska leeyahay, oo adduunka oo dhan waktigaas xarakooyin iyo dhaqdhaqaaqo xorayn wadanadii la addoonsan jiray ayaa iska jiray. Hormoodna waxa u ahaayo badiba lagu hiriiranayay Hindiya, oo ninkan Gandi la yidhaaho adduunka oo dhan muxuu ahaa aqoontiisa iyo waxgaradkiisa iyo caqligiisa adduunka oo dhan aan la inkiri karin, waddan weynna ka dhashay oo meel walbaba magaciisa iyo Gandi Gandiga laga sheegay, iyo qolo kale oo London joogta oo badidooda u badan yihiin dadkii madoobaaya awal addoonsiga loo keenay Ingiriiska iyo Maraykan iyo halkan la keenay, oo muxuu ahaa oo Jamaican iyo American iyo ay ka mid yihiin, iyo niman ayagu Afrikaana oo wax bartay oo mission iyo ku soo koray, oo ay ka mid yihiin Nkrumah, oo ay ka mid yihiin Kenyano, muxua Kenyatta, Xayla Salaase oo laaji ku joogay oo waddankiisii Mussolini qabsaday oo London jooga, muxuu ahaa yaa kale, ninkan muxuu ahaa Azikiwe la oran jiray oo Nigeria markii dambe presidentii ugu horreeye noqday ay ka mid yihiin, oo niman wax bartay oo missionna ku soo koray badidood oo wax yaqaano jaamacooyin ka baxay, iyo nimankan kale oo madowgii Afrikaankii Jamaica iyo America, yaa waxay London ka aasaaseen adugu hadal la yidhaaho Pan Africanism. Pan Africanism, Africa in laysu keeno. Fikradooda waxay ku socdeen waxaa weeye Africa oo sida America federal state noqotoo kale in la asaasa ayay ka hadlayeen. Middaas Soomaali badanu ma ay ogeyn, laakiin xoogaa yar kuwa yaryar oo xoogaa wax yaqaana say ku helaanba waxbay la socsocdeen oo ka jiray waktigaas Soomaaliya. Soomaalida Talyaaniga dowlad fashiistaha baa haysatay, ma ay ogolayn muxuu ahaa xorriyada jirto oo communicationka iyo waxaa iyo ma ay jirinin. Dadka madowga oo meesha jooga cagta jeebta looga hayay. Qof caddaan oo haddaad halkaa marayo aadan salaamin oo gacanta saas u taagin, waa lagu xiraayay, waana lagu garaacayay. Dembi baad gashay, dembi bay ahayd. Marka ciriirigaasoo iska jira, markii Talyaaniga laga adkaaday iyo midyada Talyaaniga laga adkaaday, waa keentay waxa sababta SYL ay u furantay ee ka mid ah. Marka waktigu factorka, time factor qiimihiisa waa lahaa, laakiin haddana saasoo ay tahay, markaad u fiiriso dadkii meesha aasaasay SYL, aqoon yarida iyo lacag la-aanta iyo wixii jiray, waxaad odhanaysaa waxa kanu waa miracle bay ahaayeen baad odhanaysaa, iyo sida Ilaahay ugu guuleeyey ay guusha ugu heleen. Waxaan ogahay anigu anoo joogo oo dhalinyaro ah, ereyga la yidhaaho Soomaali, magaca ereygaa Soomaali, dadka Soomaalida ah oo Soomaali weynta ah isma ay aqoonin ayagu, mana aad ka maqlaynin qof Soomaaliya haddaad tidhaahdo yaa tahay Soomaalana inuu ku yaraa ma aad maqlaynin, mana jirinin. Haddaad qof laba ninoo Soomaaliya iswaraysato, war yaa tahay, ala wasal ayaa tahay, adeer sukay sheeg, qabiilkiisa hoosuu kuu sheegahay, ayuu kuu sheegahay. Soomaali iska dah. Creditka ugu weyn oo SYL ay leedahay, intaaban wax kale la gaarin, waxa ugu weyn Soomaali oo dhan waxay maskaxda Soomaali waxay gelisay inaad Soomaali tahay ay gelisay, Soomaali inaad tahay. Oo qof haddii hadda maanta la weydiiyo, qofka la yidhaaho, waxaad odhanaysaa Soomaalaana.